Adkaatay wallaahi, way adkaatay bilaahi. Ninkaas ma wanaagsanaan doonaa, Faadumo? Ninkaas tamaadho ma wanaagsanaan doonaa? Yes or no? Ku soco.
Midaanu isla duulno ayaan helay. Kii baan sheekaysanay, kiibaa casho ii keena, kiibaa cunto ii keena, kiibaa shopping yar ii siiya, kiibaa halkan ila duula, kiibaan isla duulnay, kiibaan isla duulnay, guur baan ku heshiinay. Kan markaan la sheekaystay, Yuusuf ku mashquulay carruurta inaan soo booqdo mooye, dhibaatadii Yuusuf aan ku hayay, dabagalkii Yuusuf iyo cadaadiskii badnaa Yuusuf aan ku hayay ka mashquulay. Kan markaan sheekaysanay, guur baan ku heshiinay. Cabdulqaadir oo isguursanay, guri yaroo isagu deganaa buu alaab ii dhigay. Xaflad yar baan dhiganay, gurigii baan deganay, qolkaygii yaraa waan iska fasaxay, alaabteeda qolkii taalay waan iska daadiyey, gurigii baan soo degay. Guriga haddaan soo degay, xafladda adduunka taaloo dhan baa saa usoo wareegaa, waan imaadaa, waan seexdaa. Cuntada suuquu nooga soo iibiya. Anugu ma nimanka cunto karin jirtay baan ahay? Yuusufaa cuntada karin jiray. Cuntada suuquu laba bacood kaga soo qaada, isagaa noo keena. Maalintii dambe wuxuu igu "Excuse me."
Isug, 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 isug. Isug, adiga anaga hadda anaga kula hadda excuse me, maana gurigii jooga laba cunto bacaa soo qaadaya. Acuudu billah, maxaad qabanaysaa adigu?
Dee anugu naag u baratay inay kijo gashay, inay kijo istaagtay, in naag noqoto naag. Yuusufaa guriga wax kasta ka ahaa. Yuusufaa karin jiray, Yuusufaa dhiqi jiray, Yuusufaa carruurta u gogol jiray. Yuusuf aniga inuu iisoo meedho unbuu mararka qaar ku sheegan jiray Yuusuf. Marka anigu naag inay naag noqoto oo nin naag u noqoto, cunto usii kariso, usii diyaariso, usii hagaajiso u baratay ma ihi. Midda kale, timeba uma hayo. Intaan leeyahay maxaa la yidhi iga dabageeya axan freesha ayaa waqtiguba dhacaya.
Acuudu billah.
Markaa maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Excuse me walaalo, anigu markaan singleka ahaa ayaan bac cunto kusoo qaadan jiray. Maxaad imika minuskii unbaad igu badisay, laba bacood baan soo qaadaa. Anigu waxaan kuu guursanaya inaan ku daawado, kuumaan guursanayn." Xiisihii hadda dhammaa. Iminka laba qof oo isqabaan nahay. Runtu ragga kama nixiso, runtaan kuu sheegayaa. Cuntada waa inaad kariso, naag la qabaa tahay, gurigana laga qabo, cuntada kari. Anigu bac dambe cunto kuma soo walwaalaya. Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, cuntadii baan kariyey. Cuntadii haddaan karinayo, anagoo moraal xunan oo yuusaya, anoo kununucaya, anoo cuntadii lugta kusoo walaaqay oo kariyey. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe aroos baan aaday. Arooskii baan waxaan kasoo hoyday 4tii subaxnimo. 4tii subaxnimo anoo albaabka soo galay iyo isagoo markaa hurdo kasoo kacayo raba inuu intuu maydho shaqo u kala habaa iska hornimi. Ma xilliganaad timi buu igu yiri. Masaan ku idhi haa. Oo xaggaad xilligan ka timi aroos? Markaasuu igu yidhi, miyaad ilowday in naag la qabo oo guri laga qabo oo la guursaday ood marwo aad tahay? Markaasaan ku iri, oo ma iminkaad ogaatay inaan sootaad aroosyada waxaa naag tumanba soo lama qabo, marwo ma aha adaama aniga marwanimadeeda mataambad caadi bahalkiyabaa ku tolan. Cabdulqaadirow, igamaba hadlina, bahal dhirbaaxa intuu iisoo jiiday ayuu nin ficii camala ii garaacay. Ficii camal ayuu ii tumay. Caawa dhasa ina xaalado jexjeexaan weydi sugay.
Maku garaacay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, samurada ka dhiga, maasha Allah, samurada ka dhiga. In la garaaca tani way istaaheshaa. Anugu hablaha gacmaha waa lagu salaaxaa baan dhahaa, laakiin qaar baa istaahilin lagu garaaco. Ku soco.
Cabdulqaadir wuxuu ii garaacay ina yaruu tarbiyadda barayo. Markaasuu intuu saa iga soo go'ay, war waari dishay, halkan ay go-an, halkan ay goosan. Wuxuu igu yiri, shut up, haddaan ku arko naag la qabaa tahay, aroos baa sheegaya, xaflad haddaan kugu arko ma aha shalayto in markaynu wada duulaynan xafladaha wada joogayna dad saaxiibaynu ahay. Maanta laakiin waynu isqabnaa. Waxa weeyaan shalay waxaan raalli kaaga ahaa maanta raalli kaagama ahaanayo. Ha iga sugin waxaan shalay raalli kaagana maanta raalli kaaga ahaado. Gurigaaga wanaad aqda xaflad iska daaye, welcome xitaa ma tegi kartid. Haddaad tagtana 8da fiidnimo gurigaaga haddaad ka dambaysid, it's up to you. Haye baan ku idhi, edib baan yeeshay, gurigii baan fadhiyey. Cabdiqaadir markaa waan dhuuntaa, xilliguu ii qabtay in yar ka hor baan imaadaa, waan dhuuntaa, xilliguu ii qoray in yar ka hor baan imaadaa. Haddaan sidii ku jiray, maalintii dambe ayaa shiishadii baan bartay. Cabdiqaadir, intaan wareegayay meelaha wareegayay stresskii, shiishadii baan bartay.
Anigoo meel jooga oo naaga shiishad la cabaya ayaa naagahan Snapchatka ku waashay, mid Snapchat iska duubasay oo wewe maanta ayaa fadhigaan fadhino majliska, saasaan uga dambeeyo. Videogii baa igu dhacay. Isagu markaa ma oga inaan shiishad cabo.
Inaa lilaahi wa inaa ma burburisaaba.
Haa, bartay. Saaxiibkaa wuxuu yahay baad baranaysaa, saaxiibadaa waxay tahay ayaad baranaysaa. Qof haddaad rabto inaad ogaato, saaxiibkiisaa la eega.
Nabiga calayhi salatu wasalaam baa sheegay, wuxuu ihi qof haddaad rabto saaxiibkaa la eega yaa.
Saaxiibkii baa la eegaa. Markaa saaxiibkii waxay tahay baad noqonaysaa.
Saaxiibka markuu iska bedela, haddii saaxiib noocaad leedahay intaad u ekaan iska bedel, waa tala fiican.
Haa.
Ku soco.
Iska bedel. Deetana Cabdilqaadir, wiilal meesha la fadhiyay baa alla waryaa, eeg hebelow, tii heblaayo halkaasay fadhidaa, majliskaasay fadhidaa, baldayo dharkay sidato say gabadhii baa la falanqeynayaa. Isaga indhihiisu gabadha ma arkaane, anigoo ka dambeeya ayuu arkaa. Ilaa midna xoolihiisa ma garan waaye. Isagu sawirkanba ma eegaya, anoo kasii dambeeyu eegaya. Isla daqiiqadii ay soo dhigtayna weeyaan. Way soo garaacay, nacam, ninkaygii baa soo wacaya. Waan la hadlay, hee xabiibi. Markaasuu igu yiri, xagaa joogtaa xabiibi? Waxaan joogaa gurigii qalbiga oo noloshaydii, gurigii dasodiga guriga ha ka bixin, gurigaan joogaa. Haa, ma gurigaa joogtaa? Haa, waan soo yar raagaya, hadhow baan imanaya. Okay xabiibi, waan soo yar raagayaaba ma yiri, jilibkaaban toos usii dhigtay. Cabdiqaadir oo gurigiibuu tegey, uriga waayey, gurigii ma joogo. Maryahaygiibuu boorse kusoo ururiyey, banaanka uu isoo dhigay, albaabkiibuu furihii ka bedeshay. Waana ordayaan gurigii imi, boorsadaydaa banaanka taala.
Yaa, waxaad maqli jirteen Faarax baa loo dhigay banaanka baad maqli jirteen maradii madoobeyd. Caawa ma iga haysaan Xaliimo bacda loo dhigay banaanka. Allahu akbar! Caawa ma habeenka dhashayba? Caawa waanu faraxsanahay haddaanu nahay faraxyaasha. Ku soco. Wallahi bileetale caawan qosliya haddaan jirayaa jacayl, haddaan jacayl caasho galay inamari Faadimay.
Cabdilqaadir oo banaankii buu iisoo dhigay. Banaankii markuu iisoo dhigay baan, war maxaa ku helay below? Wuxuu igu yiri, naa dhigayso, waxaad samaysaa, waxaad iigu timaadaa, suma rabtid waxa dhacay inaan kuu sheego? Haa, maqaaxida hiblaayo joogaa, iigu kaale. Maqaaxidii baan ugu tegey. Hebel, maxaa kugu dhacay? Hebel, dhegeyso buu yiri, dhegeyso, dalqadaada dalqad baad igaga furan tahay oo aniga igaga xaaraansan tahay, nimankaas shiishada la cabaysay ee garabka garabka ugu haysana uga xalaashan tahay, oo mid labaad baad igaga furan tahay, oo mid saddexaad baa igaga furan tahay, oo siyaada hadday jirto waan kugu dari lahaa.
Maasha Allah.
Saddexdaas isku daba dhigay. Marka aad la iminka shiishada la cabto, berrina inaad la seexataa jirta, soo maaha? Marka aniga gurigayga adeer uskagii qashin ma soo gelinayside. Ninku si kastuu meelaha u wareego naagas turan buu doonayaa. Go.
Waryaa caawa sheekadana caawa macaana macaana caawa sheekadu.
Araggayga araggaaga
Ku soco.
Cabdulqaadir oo boorsadeydii baan iska jiitay, waan ooyaya, waan silicsanahay. Gurigayga labaad inuu iga burburo ma rabin, kaygii horaa iga soo burburay baya balanbal baa ii dhamaatay. Gabadh saaxiibada ayaan u tegay. Saaxiibaday markaan u tegay waan ku naa, ma ogtahay ninkii baan iska soo furay? Intaan ninkii iska soo furay oo igu qayliyey oo igu yidhi saad suuqa u wareegtaa, baan ku ihi xor baan ahay oo suuqaan wareegaya, timaha ciidda ka cesha markaa iga tahay. Suuqaan wareegayaan ku ihi xor baan ahay, warqadaydina sii bool shidh. Deetana boorsadii baan kasoo qaatay. Saaxiib moon seex, meelaa seexda isi, meelay seexda isiisaya, waan seexday.
Mama, haga jooji, haga jooji.
Kala qaaday iyadoo Taleefon.
Waxaa iska dhigaysaa markaa gabadh adigu ninkii iyadu soo eridayba.
Iyadu boorsada kasoo qaatay, iskaga soo tagtay intuu amray.
Maba tiidba tii bacda madow banaanka loo dhigay.
Ama dee ama saaxiib la saaxiibaday u jarmaayo.
Hablaha Halkaa yaraan dul istaago. Hablaha yarna weli aan guursan, mid baan idiin sheegayaa: weligaa gabadh aan la qabin oo nin soo kala tegin, weligaa talaha ka qaadan, ama ha wanaagsanaato ama ha fiicnaato, weligaa talaha u raadsan. Talada caawa iga qaata. Tii lasoo furaa waxaa ku leeyahay askari kuu soco qaadee u jiraa dee nasiibkuu ku xumaado. Dadkoo dhan maaha, waxa isku qaadinayaa hablo badan, 80% hablaha qalad baa lagaga tagaa ama lagu furaa, laakiin waxaa jira 18 aada u xun, iska ilaaliya. Ku soco, Faadime.
Cabdulqaadir oo markaan tegeen ku uri naa aniga ninkii iska soo eriyey, iska soo kasoo qaatay warqadiisu. Anigu ma naag loo hanjabaanahay? Anigu ma naag loo baakeeyaanahay? Anay tayadu noqotahay manaa naag la yidhaahdo suuqa ha tegin baan ahay. Warqadii baan kasoo qaatay, boorsadeedina baan kasoo qaatay. Isagina waxaan ku uri bax warya, stupid, meelaan seexday isii, meelaan seexday isiisayo. Meeshii baan iska jiibsaday. Aroortii waxaan dhaha kala qaaday, rooyalow, Tii oo taleefon ku hadlayso, mid kaloo saaxiibada ayaa la hadlayso le, naayahe, tii waxay igu tiri xalay, ma ogtahay? Tii xalay waxay igu tiri xanfireesha aniga layga dhigay, aniga xanfireesha raadin jira, xanfireesha noqday. Anigii xanfireesha raadin jiray ayaa xanfireesha noqday. Naa heblaayoy, taleefon bay ku hadashaa, indhaha kala qaaday. Tii heblaayo xalay waxay igu tiri, ma ogtahay? Waxay tiri ninkii waan anaa kasoo qaatay warqadda, waan kasoo baxay oo saasaan ku idhi, aniga caruur bayna moodaysaa. Banaanka boorsa loo soo dhigay, waa lasoo eriyay, because ninka hadday iyadu ka adag tahay warqadda ka qaatay, isagay saari lahayd oo albaabkay ka xidhan lahayd, miyadaa soo bixi lahayd? Markaasay ku tiri haa, iyadaa soo damay soo baxdeen, iyada may soo baxdeen, isagay saari lahayd. Haddii iyadu warqadii ka qaadatay ninka, isagay saari lahayd ee iyadaa lasoo saaray. Oo markaa hadday kula joogaysaa bay leedahay. Markaas say iila joogtaa, say iila joogtaa, manaa qaadi karaya. Naayinka markay soo kacdaan odhanaya, adeer, boorsadaada hore usii qaado, imuud suuqa horow. Cabdulqaadir, waa saaxiibada, waa tii dadka iigu dhoweyd, waa kuwii gurigayga quraacda iyo qadada iyo cashada baan ugu samayn jiray, iyo sharaabka iyo casriyaha iyo cuwaafta aan saa isku daba dhaafin jiray. Waan muraara dilaacay codkii hadalkii markaan maqlay, anigii balay xamanayo, waan iska soo kacay, wejigaan iska meedhmeedhay, dhar baan xidhay, boorsadayda hore usii jitay, baxba intaan lay odhan baan anigu iska baxay. Qolkaygii yaraa iska fasaxay. Guri ma haysto, shaqo iminka ma haysto fiican, kaarkii yaraa waagii xaajigaygii hore aan ka gogladay iga xidhay. Waxaan ku idhiyay xaaladaha ijeexjeexay, xaaladuhu si wanaagsan bay ijeexjeexay. Cabdilqaadir oo guri kiraadaan raadsaday, guriga kirada ahaa baan soo helay. Habeenba mid baan la dhacaa intaan guriga kirada helayo. Guriga kirada ahaa baan soo helay, guriga kirada ahaa baan iska seexday. Maalintii dambaan xanuunsaday, dhakhtar baan tegay, lootari baaba igu maqan, waaba kii ugu adkayda ugu darnay, lootari ayaaba igu maqan.
Inaa lilah. Weliba looteriga muxuu kaaga bila haddaad nin wanaagsan u qaaday? Kii baad u qaaday ad ogeyd. Haye guys, like tahay laabina. Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii baan la hadlay, waxaan ku idhi hebelo, isoo cesho, waan khaldamay, sorry, waan joojinayaa, waxaa edeb baan yeelanayaa, walaahi u noqon maayo, lootari baan kuu xereeyay. Naamaana lootari xereysay buu igu yidhi. Hayla iman, waxaa nimankaad la qayilaysay ayaa lootarigan u xereysay oo iskale, shaqana anigu kuma lihi, igumana soo qaadid, maalinta aad dhashana DNA baan kaa qaadaya. Iilama timaadid buu yidhi aniga.
Ma kugu dafrayba?
Haa, nimanka aad la cabaysay, balwadda aad la lahayd haadhe ayaa taleefana kasoo qabato, iyagaa iskale. Muraara dilaac. Anigu dee naagahan waalan aan la socdo, naagtaa waalan ahaado, shiishadee waxaan iska caabo, laakiin dee edebdaradaas kale maan aqoon. Muraara dilaac i ceebeen, suuqii ii gashay, xanfireesha waxaan raadiyaba aniguba hadda xanfireesha. Cabdilqaadir oo isku dayay inaan baryo, isku dayay, u calaacalay, uu baryootamay, abadan aslan buu igu yidhi. Qoladii dowladdii waan u tegay, waxaan ku ninkaygi saasuu yidhi, ilmihii wuu igu dafiray. Waxaa lagu yidhi waxaa lagaaga soo qaadayaa dhakhtarka, ilmuhu caloosha ku jira ayaa lagu cadayn karaa inaad adigu dhashay in kale. Waxba yaan laga cadayn buu yidhi, markay dhashaba DNA baa ka qaadaya. Cabdilqaadir oo haddaan halkii iska joogo, qolkayga yaraa iska joogo, iska calooshii soo weynaatay, calooshii soo weynaatay, calooshii soo weynaatay. 9kii bilood baan galay. 9kii bilood markaan galay, sagaalkaygii bilood xidhantay oo aan gurigii joogo, oon meeshii shaqadii saa u tago, naagihii gurigayga iga soo ban saaray ee iga soo banaan saaray laba kamida wadaaday noqdeenoo nimankoodii bay ku noqdeenoo xijaabo waaweyn bay xidheenoo taleefanada naga bedesheenoo nalama hadlaan. Intii kalena waxa weeyaan bogto badan iyo baryo badan baa laysku dhacay. Markaad jilicsantahay cidina kuma rabto, laakiin markaad la boodaysid oo iyaga aad wax tarayso waa lagu rabaa.
Laba iyagu labaa tashaday oo xijaabka dib u xidhay, nimankoodii iyo reerkoodii haysta.
Reerahoodii bay ku noqdeen. Laba waaweynkii aade kuwii noogu ahaa noogu sasareeyey, nimankoodii bay ku noqdeen, waa naga dhex baxeen, xijaabo waaweyn bay xidheen, taleefanadii bay naga dirsadeen, lama hadlaa, good no face bay noo soo dhejisteen labadaas. Cabdiqaadir oo habeen anigoo markaa xaamilo intaan suuqa ka imi, shaqadii ka imi, waxaan siri suuliga iska maydh. Suuligii aan maydhayay baan ku siibtay, wiif jig dam. Haddaan siibtay nabar baabay qabtay, wac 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 wac. Suuligii baan ku dhiig baxay, xaaladaheedu way jeexjeexeen, waa jilib baan wax ka noqday.
Waan soo gurguurtay, waan soo gurguurtay. Taleefonkii meeshuu yaalay baan in 991 baan wacday. Haddaan wacday, booliskii ambalaaskii ordaya i yimi. Yaa ka furaya albaabkii? Anigii halkanaan galgalanaya, anigii keligay baanahay, anigii dhiig baxay, xaaladaha jeexjeexay, nabar baa i haya, nabar ka daran baa i haya, mid kasii daran baa i haya. Albaabkii bay soo jebiyeen qoladii ambalaasta. Albaabkii markay soo jebiyeen ayaa ambalaasti laygu qaaday, laygula orday. Dhakhtarkii baan tegey. Markiiba inan yar baan umulay. Inantii yareyd markaan umulay, Cabdulqaadirow, ninkii lala hadlay loo sheegay inantii yareyd uu dhakhtarkii yimi isagoo ordaya. Inantii yareyd maruu saa ugu duuduubtay uu qaatay.
Ninkii kalena?
Haa.
Adiga kale ilmaha inta lagaa duuduubto ma la qaadanaa?
Haa, ninkii kale saa intuu duuduubtay mara yar. Kii hore dee isagu wuxuuba islahaa eed buu ka cararayo, yay ka odhan ilmahaaga culays buu igu yahay, buuba kii hore u qaadanayay. Kuwii hore anaa badaadiyey. Kani ilmihii yaraayo saa markaa u dhalintu mara saa ugu duuduubtay buu qaatay. War ilmaha yar, war caanaa siinay, waan jaqsiinaya. Abadan aslan buu yiri, haddaad doonaysid ilmaha maxkamad inoo fur, dowladdan ku kala qaadanaynaa. Dowladii baan orday, maxkamad baan tegay, markaan soo
Oo adiga kale inta lagugu shubto baa dhan lagaa saaraa un.
Haa.
Ya.
Waa ku shubo, ka shubo.
Walaa waa nafsigii Yuusuf. Ku soco Marya runa, waa nafsigii.
Waan orday, maxkamadii baan tegey. Maxkamadii haddaan tegey, Cabdilqaadir, oo booliskii aan iskula tagnay, wuxuu haystaa markaan isaga kala tagnay xitaa ilmahaan lahaa shiishadii maan dayn. Anoo shiishadii cabaya uurkeeda ayaa kuwo aanu saaxiib ahayn, inaana inaaga saaxiib lahayn oo inaaga cadow tahay, aan hablo maalin kasta idin idhaahdo iska ilaaliya, ilaa markhaati ma ka tahay inaan maalin kasta uga digo. Kuwa aanu saaxiibka ahayn ayaa isaga intay u duubeen, anoo shiishadii cabaya, anoo tima qaawan, anoo hablala cabaya, anigoo saa meel bahalkii ku jira ay intay u duubaan u diraan. Markaasaan saa fadhiiso, video baa loo duubaa, waa loo diraa, video baa loo duubaa, waa loo diraa. Videoyadii buu u diray, buu keenay maxkamadii. Wuxuu yiri, waa taa, mas-uuliyad ma qaadi karayso ilmahan, ilmo yar weeyaan, uma xamili karayo meelaha in la geeyo iyo in shiishad lagu dul cabo. Waa tan caddayntii, waa tan iyadoo xaamilo ah, waa tan iyadoo calool weyn, waa tan iyadoo halkan dhex fadhida, waa tan iyadoo raggiyo dumar ku dhex jirta, waa tan wixiiba caddayntii ma keenay. No, no, waa la yidhi ilmaha yar ma qaadi karayso, babadiisu ma qaadi karayaan qiiq. Ilmaha hooyadu iyadoo uur lebayba mamnuuc tahay, adoo uur lebaabad cabaysay adigu. Ilmahan yar ee naqan ee hadda dhashay ma qaadi karayo, hooyana ma noqon karaysid, mas-uuliyadna ma qaadi karaysid. Waa loo saxeexay, waa loogu jiiday ninkii inuu ilmihiisa haysto. Waxaan taaganahay lix caruura baan dhalay, lixdeedii caruur ahaa goblan iyo guri madow baan ka taaganahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay oo hablaha Soomaalida ku keeni. Wallahi waa naxariya bilaahi. Bal ka waran lix caruurood dhasho midna aad hayn, laakiin eedda adiga aad iska leedahay dee oon faraxso. Alxamdulilah haddaanu farax Soomaali aanu lug lahayn caawa, alxamdulilah baan taaganay. Yaa waa wax laga naxa, laakiin u duceeya gabadhaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkay baan kusoo dhacay, baaigii balambarkaygii baa soo karay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waan dhaqaaqay, caruurteedii baan soo booqday. Yuusuf markaan caruurta soo booqdaba Yuusuf baan barya, Yuusufow buugga naxariiska eeg, Yuusufow waan soo waaya arkay, Yuusufow please, Yuusufow. Cabdiqaadirow, may abadan aslan buu dhahaa Yuusuf. Waan ku noqdaa, Yuusufow please walaal, Yuusufow caruurta dartood, Yuusufow noloshaan soo wadaagnay darteed, Yuusufow. Halkaasaan ka ooyaa, waan fadhiyaa 2 saacadood, 3 saacadood, baxi ma dhaho, kaalay ma dhaho, tagi ma dhaho, maxaa ku fadhiisay meesha ma dhaho, may abadan.
Xagee tagtaa markaa?
Hooyo please, gurigii Yuusuf caruurta markuu soo booqanay, gurigii Yuusuf aan tagaa, fadhigaan u fadhiyaa 2 saacadood, 3 saacadood baan halkaa ka ooyaa, Yuusufow please, Yuusufow waan ku baryaya, Yuusufow igu noqo, Yuusufow xaaskaaga aan noqdo, Yuusufow caruurta ii soo celi, waan soo waaye arkay, waan ka hadhi, wax dambe khalad dambe intaad noosha iguma arki doontid Yuusufow, abadan aslan buu yidhi Yuusuf.
Hay, hablo ma soo celin laydin, ma soo celin laydin imaan beeshadan? Haye.
Waxaan u tegey reerkaygii baan la hadlay, hooyo igala hadla, hooyo please Yuusuf igala hadla. Reerkaygii baan la hadlay, abadan buu yiri. Hooyadii baan u tegey, hooyo igala hadla, reerkoodii baa igala hadlay, may may buu soo istaagay Yuusuf, calool adag kaa go-aan adag kaa inkaar qabay, may buu soo istaagay.
War Yuusufow, Yuusufow, please, Yuusufow, waan ku barya. Royalow, 4 sano oo afka ka xidhan ayay igu qaatantahay Yuusuf daba socday. 4 sano. Inantaydii yareeda maalintii dhalatay isbitaalka lagaga qaatay, 4 sanay jirtaa oo kumbulayda. Inaan arka xitaa layma ogola.
Haye, Yuusuf.
Hooyadiisaa
Marka Yuusuf xagee u istaagtaa?
Walaash gurigaan ugu tagaa, soo iima ogolo guriga inaan tago, carruurtaan soo booqdo. Gurigaan ugu tagaa.
Marka hadiida ma ogeysaa masoo baridaa? Maxaa samaysaa marka waxaa kusoo jiidaysa? Maxaa samaysaa?
Waan baryayaa uun, waxba kuma soo jiito, laakiin oo waxaan kusoo jiito maba haysto. Way iga qasan tahay taladii, way iga baalkeysan tahay, ayeydii baan u ekaaday, noocna ma ihi.
Armaad guriga armaad guriga cunto armaad guriga cunto doonataaba?
Mooraal ma hayo, niyad ma Maya, cunto uma doonto, cunto isii ma idhaahdo, laakiin waa iga dhab iyo really inuu isagu maslaxo maalin kasta. Yuusuf, please, Yuusuf, buugga naxariista ii baadh. Yuusuf, buugga biniaadantinimada ii baadh. Yuusuf, gabadh Soomaalida walaashaa iga soo qaad. Yuusuf, caruurtaada hooyadood. Yuusuf, please, Yuusuf. Taas halkaas markaan ilmada iyo duufka iska dhameeyo, no way yidhaahdo, oon soo xiiqo, neerfuhu wada kacama iska soo baxa. Shaqadaan tagaa. Shaqada markaan saa uga imaado, gurigayga imaado, gurigayga cunto yar baan kasoo cunaa, waan baxaa, guriga Yuusufaan tagaa, caruurtan cabaar waqti la qaata. Caruurta markuu seexiyo 2 saacadood baan baryaa, abadan aslan. Waan kasoo baxaa, waan seexdaa. Subaxii shaqadaan tagaa. Shaqada markaan kasoo dumarkiiyo wixii ka hadhay camalkaygiiba 4 sano ayaan shaqada tagaa. Shaqadaan ka imaadaa, guriga Yuusufaan tagaa, cabaar baan caruurta waqti la qaataa, uu seexsada caruurta, sababtuu cuntada siinayo, intuu u nadaaminayo, intuu hagaajinayo, intuu cashaysiinayo, shaawarada ku gurayo, seexinayo, waan u fadhiya. Caruurta markuu sariiraha saaraan baryo gala: Yuusuf, Yuusuf, please, Yuusuf. Markaan ku xiiqo 2 saacadood ayaan iska baxaa, Gurigaygii baan taga, waas haa daayin.
Shiishadii ma markaa?
Aniga imika jaaniska waqtigaygiiba inta markaan shaqada ka imaado Yuusuf baan siiyaa. 4 sanay igu qaadatay. Hooyadii u tegay, hooyadii la hadashay, hooyaday la hadashay, Islaam oo dhan la hadal, Soomaali oo dhan la hadashay. 4 sano no way buu istaagay. Gabadhaasi khalaas, aniga way iga dhimatay, mana soo celinayo. Inankii yaraa inoogu caruurtayda ugu weynaa ayaa wuxuu sameeyey maalinku yiri: "Aabba, hooyo soo celi, please, aabba, hooyo noo soo celi." Ninkii baa dhowr jeer ku celceliyey. Ilmihiisa yar sababtaas aan guriga kusoo noqday, ilmihiisa yar baa lahaa.
Maasha Allah.
Soomaali oo dhan iyo waalid iyo cid kasta wuxuu ka diiday Maxamed Amiin.
Magacii ilmaha? Maasha Allah, Maxamed Amiin.
Wuxuu ka diiday, wuxuu ka yeelay inankiisa yare cordeed. Waayahay buu yiri, shuruuduu ila galay, ballamuu ila galay. Waa ballan baan idhi, anigoo kadinka ka baxaya ama dan aan danteena ahayn aan hayo haddaad aragto, amar dambeba hay weydiin. Cabdiqaadir oo isku noqonay. Yuusuf markaan saa isugu noqonay, wuxuu la hadlay ninkii, wuxuu la hadlay gabadha yar iga dhalay. Wuxuu ku yidhi: "Waxan waa hooyo, way khaldantay, waa dumar, dumar baa ka waalay, waxa weeyaan iminkana waxaas way ka toobad keentay. Gabadhii waan ku noqday, caruurteedii bay u timi, inanteer soosi, waa hooyo, hooyo kama maanta." Markaa inanteer wuxuu u geystay ninkii hore walaashiisa ugu weyn oo wadanka joogta. Anigu wuxuu yidhi: "Caruurtayda anigaa haystay, ilmihii haddaanad adigu haysanay, labada waalid midunbaa haysta, soosi, mas-uuliyadda ilmaha yarna anigaa qaaday." Waayahay buu yiri. Aniga uu iga diiday, ninkaygii Yuusuf buu ka yeelay oo uu ku aaminay ilmihii yaraa, waayo wuxuu og yahay ninkan Yuusuf inuu nin wanaagsan yahay, caruurta suu u haystay iyo halkuu ka taagnaa markaa ayuu og yahay.
Ma ninkii kale xitaa adiga kugu aamin waa Yuusuf ku aaminay?
Buu Yuusuf ku aaminay. Yuusuf baa iiga soo celiyey lixdeydii caruur ahaa oo isku duuban. Inantaydii yareed maanta isbitaalka ku dhalay la iga qaatay oo 4 sano jirtaa laga keenay. Cabdulqaadirow, halkii baanu jacaylkii adduunka iyo romantigii adduunka. Caruurta markay saa u seexato baa waxaan tagnaa shaleemada xagga hoose. Markaasa waxaan daawanaa filimo romantic oo jacayla oo dagaal ku dhex jiro, dad inta islaayeen kala tegay, haddana isku soo noqdo, nolosha mar labaad kulmisay. Markaasaan saa isugu daana. Toobad keenay oo naag dambe iyo sheeko iyo inaan la hadlo iyo inaan aroos aado, xaflad haddii la dhaho waan ka xanaaqa. Waxaan noqday danteed yaqaan, gurigeeda soo jabtay, soo waaye aragtay, gurigeeda iyo caruurteeda iyo shaqadeeda iyo nolosheeda wax dhaafsiisan aan ku fikirin. Yuusuf wuxuu odhan jiray waagii hore markuu iwaaninayay, wuxuu odhan jiray: "Anigu ma ihin inaan asxaab lahayn, saaxiibaan leeyahay, dhalinyaraan leeyahay, Waan raaci karaa, meelahaasaan lasoo fadhiisan karaa, laakiin waxaan ogahay dantaydu inay wax kasta ka horeyso. Dantaada ka horeysay wax kasta, ayuu i odhan jiray. Waxaan noqday qof danteeda wax kasta ka horeysiisa. Yuusuf sidii baan isugu weynaanay, ilmo dambe iskumaanaan dhalin, lixdii caruur ahaa baan korsanay. Ilaa hadda Yuusuf waan wada joognaa. Hablaha anaa hadda talada siiya, anaa hadda talada laysoo doonta, anaa idhaahda naa ka jooga. Naa ninkii waalida soo maray baa waalida laga wareystay, anaa waalida soo maray. Marka sheekadaasi halkaasay kusoo dhammaatay. Sheekadaasi waxay ka turjumaysaa labada qof marka u horeysa horta inuu Ilaahay isku beegino, dee qof wanaagsan oo mas-uula iyo qof qeyr mas-uula Ilaahay isku dheeli tiro. Waxay kaloo ka turjumaysaa saaxiib dumar. Guriga lagaagama saarayo, ninka iska soo furtoos laguma odhanayo, laakiin si kasta oo gurigaa lagaaga saari karayo, si kasta oo gurigaas loo burburin karayo, iyagaa iskala kaamid dhigi karayaan inay kaala mid dhigi karaan. Waanooyinka uu Yuusuf siin jiray waxay tiri waxaa ku jiray inuu odhan jiray: "Dumarkani waa wada single mother, guryahoodii bay soo dundumiyeen, kaagay rabaan inay dumiyaan, fara adayg ha ka yeelin." Waxaasoo dhan waxay ila ahayd, bay tiri, dhalanteen, laakiin waa wax xaqiiqa ah. Markaa sheekadaas halkaasay kusoo dhamaatay.
Thank you, Faadimo. Sheekadan run ahaantii waa sheekooyinka loo baahan yahay. Inantaa horta waan habaryay inay kusoo dhiiratay inay xumaanteedii o dhan ka sheekayso iyo xumaan hablaha Soomaalidu ay leeyihiin oo dhanba. Hablaha sheekadan waxay u tahay faa'iido aad u weyn. Ilaahay intuu garasiiyo ha garasiiyo. Sheekooyinka noo soo badiya, weliba khaasatan aniga igu socotay, sababtoo ah inta badan habluhu ma soo gudbiyaan waxa iyagu ragga ku sameeyaan. Si waxay iskugu dheeli tirmaan, dumar waxaad samaysaan soo gudbiya, oo kuwiina cimro qaatay ee raggiina hadda haysta soo gudbiya, oo habeenka soo gudbisaan xaajiga inta laabta saas kaga gashaan marba kasir ha ku siiyo, oo sheekadooda dhegeysta. Okay, reer Africa qaylinaya. Cali sheekadiisa aada u sugayay iyo tii Yaasir, waqtiguna wayna hayaa. Sheekadii Cali iyo sheekadii Yaasir baan hadda gelaynaa. Soo qaata saloolka iyo buskudka. Inta guryaha joogta TV-gay ka daaran kartaa oo uga fudud. Inta meelaha maraysa ama dhagaha u xiran yahay, waxa waaye mobile naga daawan karaan. Mobilka haddaad naga daawanaysa rabto inaad wax kale adoona daawanaya isticmaasho, waxaad samaysaa, waxaa jira meel laga tago, kor saas kaga yar qaad, hareertaa kuu istaagayna, waana dhegeysan kartaa, mobilkaagana si automatic u isticmaali kartaa. Okay, waxaa aadaynaa sheekadii Cali iyo qaybtii caawa dhammaadkan rajeynaya inay tahay ama habeen dambe dhammaane say ila tahay, iyo Yaasir inamarya. Marka dib baan live-ka maadaama 2 saacadood ku jiray inaan xidho waaye, aan dib usoo furo. Let's go, guys. Qofka ugu horeeya soo qora Cali iyo part 20na waxaan ku qaban doonaa pinka. Let's go.